Madaxweynaha ugu sarreeya dalka murug badanay ku haysaa arrinta Ikraan Tahliil. Arrinteedana hadda inaan maanta aan ugu faaloodo amaamul mala ama saxaafadda horteeda sax ma aha. Dee madaxweynaha waxaan is nidhi oo hooso annaga faamilkeedii annaga waa iska warhaynaa. Ilaa haddeertaana madaxweyne wuxuu noo ballan qaaday inaysan gacanta laga qaadin oo arrinkaas lagu daba jiro oo meel dhow oo aad u fiicanna ay taagantah arrintiisa. Dhowaana insha Allahu lasoo shaacin doono dadkii arrintaas ku jirana baaritaan iyo dabagal lagu haayo.
Kursiga aad ku fadhisa, xildhibaan Caanooy Maxamed Caanooy, waa kursi Soomaaliya saameyn ku lahaa ka hor intaadan ku fadhiisan, saad ka warqabto. Allaha u naxariistee xildhibaan Aamina ku fadhisay. Kursi wuxuu ahaa golaha shacabka ka tilmaaman oo fagaara ka hadalka iyo waxyaabaha xaqa inta badan ku dhiirato. Kiisaskii ay aad kugu doodi jirtay inay sababsatayna dad badan ay ku tilmaameen waxaa ka mid ah sargaalad Ikraan Tahliil oo dowladda ay sheegtay, dowladdan ka horreysay, in gacanta Shabaab ay ku dhimatay, balse dad badan ay dowladda ku tuumayaan dhankeeda. Kursiga aad ku fadhisay miisaankiisa ma dareemaysaa, ma aaminsan tahay kursi noocaas ahaa in maanta golihii shacabka matalaadii oo reerka ay ku haysteen inaad ka gaabayso makuu muuqataa?
May.
Dad badan isay kugu dhaliilaan.
May, haddee og tahay saxiix waa la isdhaliili karaa. Qaar kaloo iyo ammaanaha jiro, qaar haddii dhaliilan, qaar badan oo iyo ammaanaha jiro. Bulshadana hal qayb ma aha. Haddii qayb ay ku dhaliisho, waxaa laga yaaba qayb inuu ku ammaanto. Haddaba Ilaahay horta ha u naxariista walaashay Aamine Maxaa Cabdi iyo intii la dhimatay, dhallinyaradii la socotay oo maalintaas ku dhimatay, Allah u naxariisto. Kursigaana mar kastaba wuxuu lahay taariikhuu lahay. Kursigan waa kursigii kusoo fadhiistay wasiir Xaaji Cabdiraxmaan Muumin, waa kursigii kusoo fadhiistay Cabdiqoorgooye, waxaa kusoo fadhiistay Cabdullahi Faaxa, kusoo fadhiistay Maxamuud Garweyne, Allah u naxariisto, wasiir soo naqa kusoo fadhiistay Aamin Maxaa Cabdi ay ku fadhiistay. Dhammaantoodna waxay ahayn dad qofba qofka kale aanan ka liidanay ahayn. Dhammaantoodna wax nool maanta ma jiraane, Ilaah u naxariisto, anna Ilaahay ha igu ceeb asturo. Insha Allahu midkii ku guulaysto oo taariikhda walaalahood reebe.
Saameynta kursigu lumiyay, xildhibaan Caanoy, wararka noocaasa maxaa uga jawaabaysaa?
Taas waa de sax ma ah. Dad qaarkood de mogtahay, fiiri, kuraasta waa lagu soo tartami. Dadkii shalay ila tartamay inay dhaliilaan muhiim ma ah.
Ceebahaaga ayagaa wada leedahay.
Intaas ayagaa wada.
Way, kiiskii Ikraan Tahliil wax ma ka baartay, maadaama kursiga adaa ku fadhisay xildhibaanadii Allah u naxariistay Aamina ay gacanta ku hayday, wax ma ka raadisay markaa timid kursiga?
Ikraan Tahliil aniga maxay dhammaan xildhibaanadeenna oo qofna ka maqneynin ayaa ku jiro. Dadaal badanna waa sameynay, dhowr marnay dowladdan kala fariisanay oo ugu sarreeya madaxweynaha dowladda federaalka ugu sarreeyaan kala kulannay. Ilaa haddeertaana madaxweyne wuxuu noo ballan qaaday inaysan gacanta laga qaadin oo arrinkaas lagu daba jiro oo meel dhow oo aad u fiicanna ay taagantah arrintiisa. Dhowaana insha Allahu lasoo shaacin doono dadkii arrintaas ku jirana baaritaan iyo dabagal lagu haayo. Taasoo madaxweynaha noo ballan qaaday. Haddii meel ka sarreysa madaxweynaha in loo tago, madaxweynaha asaa nooga laxaw badnaay. Markii shalay la raadinayay arrinteedii kiiskeeda, madaxweynaha ugu yaraan 4 jeer 5 jeer oo shir jira aad qabtay oo arrinta kiiska Ikraan Tahliil ka hadlay. Markii haddeertaan madaxweynaha la doortay oo dib loo doortayna, annaga waa kala kulannay, laba jeer madaxweynaha kala kulannay, cid allaal cidda khusayso dhammaan waa kala kulannay. Insha Allah waxaan rajeynaya kiiskaasna inuu noqdo kiis guulaysto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dadka dibadda taagan ee aanan xogaha noocaas ka warhaynin waxay leeyihiin arrinta Ikraan Tahliil lagu soo kaambeyn gareeyey, xilligii kaambeynka lagu orkacsaday, dabeetna dadkii xilka la wareegay oo madaxda xilka dalka la wareegto shalayna u taagnaa way ka kala dhuunteen. Maxaad leedahay arrintaas?
Waa been, waa been. Madaxweynaha murug badanay ku haysaa, madaxweynaha ugu sarreeya dalka murug badanay ku haysaa arrinta Ikraan Tahliil. Arrinteedana hadda inaan maanta aan ugu faaloodo amaamul mala ama saxaafadda horteeda sax ma aha. Dee madaxweynaha waxaan is nidhi oo hooso annaga faamilkeeda iyo annaga waa iska warhaynaa, oo hooyadeed iyo annaga dhammaan iyo aabbaheed iyo kulli waa iska warhaynaa. Arrintaasna insha Allah waxaan rajeynaa wax ummadda Soomaaliyeed, waa kiis qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka farxiyo ee noqon doonta hadduu Ilaah yidhaha. Kiis laga hari karana maba ahabo, waa kiis taariikhi ah, waa kiis aanan cidna ka hari karin, waa dhibaato.
Aaminsan tahay systemka hore inay faraha kula jireen kiiska dilka Ikraan Tahliil oo dad badan ay qabaan?
Dabcan waaba haddee moogtahay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wixii dhexmaray waa og tahay. Dee maxay ahayd ii sheeg, wixii jiray oo la isku qabtay waa og tahay. Dadkii maxkamad inta lagu eedeeyey oo maxkamaddii xeer ilaalintii ayadoon maxkamad la gaarin xeer ilaalintii ay tiriyey maxay ahayd ii sheeg dembi ma laha, waa og tahay. Systemkaas waa la dowladay, dowladda maxay xoog u sheegatay, laakiin insha Allah way soo bixaysaa cadaaladiisa, mid adduunya mid aakhiraba labaduna waa la helaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Ku qorshaysan inaad sii wadda halgankii Aaminay ku
Maba ka saxdo, ma ka saxdo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.